Oo markaas ay gaalnimadoodii ku dhigeenoo rumayntiisii ay ka leexdeen. Maxaa ku xambaaray? Ilahi wuu inoo sheegayaa subxaanahu watacaala wuxuu ku xambaaray taha bagyan liajli lbagyi, xasad baynahum dhexdooda ahaaday darti ayay isugu khilaafeen. Xasadnimo ayaa naftooda ku beerantay iyo xub dunya, adduunyada jacaylkeeda iyo madaxnimada jacaylkeeda iyo waxyaalka sandareeriskeeda jacaylkeeda, taa darteed ayaa ku xambaartay. Maxaa yeelay kuwooda culammada ahaa waxay ahaayeen kuwa oo ku tiirsan dadweynaha kaleeto xagga diinka iyo waxay u sheegahayaan kaga wax qaata, kuwa muxuu ahaa kuwa oo muxuu ahaa boqoradii ruumka kaga wax qaata waxyaalkay u sheegahayaan, sidaa ayaa lagu qadarin jiray. Marka waxay is yiraahdeen haddii aad raacdaan waad waayeysaan madaxnimada iyo ka dambaynta laydinka dambeeyay iyo ka warqaadka laydinka warqaadanhayay, wixii aad ku helayseen ayaad waayeysaan. Markaas xasadnimo kaleetana naftooda ayay ku beerantay oo mar hadduusan ayagii reer banu Israa'iil uusan ahayn ee muxuu ahaa dad kaleeto Ilaahay ka soo saaray oo ayagu noqon waayey, xasadnimo sidaas ah iyo jacayl adduunyada iyo muxuu ahaa danaheeda ay jecel yihiin ayaa ku xambaartay inay iskhilaafaan. Bagyan baynahum, xasad iyo dulmi dhexdooda ahaaday ayayna isu khilaafeen. Marka aayaadka Ilaahay cadcad qofkii ku kufriya muxuu yahay xaalkiisa? Waman yakfur, kii kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabkiisa kuu degdegayo weeye oo waa ka ku xisaabayaaye waa ka abaalmarinaya. Qofkii kufriyaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, aayaadka Ilaahay ku kufriya, midnimadiisa tusinaysa, qudradiisa tusinaysa, xaqa tusinaysa, nebiga calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa tusinaysa, Qur'aanka xaqnimadiisa tusinaysa, aayaadkaas ha ahaadeen kuwa mucjizaadka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ayiday iyo Qur'aanka naftiisa mucjizaadka tii ugu weyneyd ha ahaadeen, aayaadkaas koonka ka muuqanaya Ilaahay qudradiisa loo daliisanayo ha ahaadeen abuuradda Ilaahay ah, qofkii ku kufriya aayaadka Ilaahay, Ilaahay waa xisaabhayaa, waa ciqaabahaya, xisaabkiisuna kuu degdegayo weeye oo si dhaqso ah ku taam noqon karaya. Maxaa yeele Ilaahay awoodiisa xorgiisaayo lama arko, wax wax kale ka shuqlinhayana ma ay jiraan. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan oo kula murmaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey dheh, wajhiya, wejigaygaan hogaamiyey, lilaahi, Ilaahay u hogaamiyey, waman ittabacanii, kii raacayna, wajhahu, wejigiisuu hogaamiyey, lilaahi, Ilaahay u hogaamiyey. Waxaad tidhahdaa hadday kula doodaan adoo aayaadkaa ku dul akrinhaya oo caddaynhaya, muramo hadday sii laazimaan, doodooda sidaas ah ma aha dood xaqdoon ma aha, dood muramo oo baadi un lagu murmo iyo muramo lagu madax taago, madax adeyg weeyaan. Marka qofka xaqa caddaynhayana kolka horeysa haba la mujaadaloodo, haladooda xaqa caddayntiisa, wajaadilhum bilatii hiya axsan, sidii Ilaahay nabigiisa uu yiri. Markaas xaqa uu kula doodo u caddeeyo dabadeed, hadduu qofku xaqa u hoggaansami waayo oo markaa madax adeyg uu doortayo baadilkiisa inuu daa'imo, jawaabtiisu aayadan oo kale weeyaan. Hadday kula doodaan ayadoo xaqi aan u hoggaansamaynin, baadilka ku madax tiirin hayaan ee ku madax adkaysan hayaan, dood jinaadnimo iyo madax adayg ah ay kugula doodaan, waxaad ku tiraahdaa: anigu wejigaygaan hoggaamiyey, Ilaahay baan u hoggaamiyey wejigayga, intay raacdayna sidaasoo kale weeye oo ayaguna wejigooda ayay hoggaamiyeen, Ilaahay bay u hoggaamiyeen. Sidaa ku dhig. Macnaha doodoodaas madax adayga ay ku doodahayaan sidaa ugu jawaab celi mar haddii aad xaqi u caddayso. Waqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwii ummiyiinta ah ee carabtii mushrikiinta ahaa ah, a aslamtum, ma islaamaysaan dheh. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, hanuuni. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa calayka, korkaaga waxa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin. Wallaahu, Ilaahina, basiirun, kii arkaya weeye, bilcibaadi, addoomanka kii arkaya weeye. Waxaad ku tiraahdaa baa nabiga lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kuwii kitaabka la siiyey ee ree Yahuudeed ahaa iyo ree Nasaaro, Injiil kitaabkii ah kuwii la siiyey iyo kuwii kitaabkii Towreed ahaa la siiyey iyo wixii kitaab muxuu ahaa la siiyey oo idil, hadday ahaayeen ree muxuu ahaa Zabuureed iyo hadday kuwo kale yihiinba sheeganhayaba, iyo ummiyiinta.
Ahaayeen kolkaas carabtii jaahiliga ahayd ummiyiin baa lagu magacaabaa, maxaa yeelay badankoodu waxay ahaayeen kuwa aan waxna qorin waxna akriyin. Nin wax qora ama wax aqriya waa ku jiray, laakiin aqlabkooda iyo badankoodu waxay ahaayeen kuwa aan wax qorin waxna dhigin. Marka ummiyiin baa lagu magacaabi jiray. Ummiyiinta macno kana waa lagu fasiraayo kuwa ummiyiinta ummadihii kale oo idil ah, laakiin waxaa loo badan yahay wal ummiyiina kuwa oo wax qorid iyo wax akriskaan aqoonin ee carabta jaahiliga ahaa, mushrikiinta ahaa ah. Intaba waxaad ku tiraahdaa: a aslamtum, ma islaamaysaan dheh. Bimacnaa islaama oo hoggaansama oo ilaahayga aan u hoggaansamay ee keligiis ah, adilada koonkaa ka muuqanaysa iyo adilada kutubta ilaahay uu kusoo dejiyey ama rususha uu la soo dejiyey mucjizaadka ah ay caddaynayso, ilaahaas ma hoggaansamaysaan? Anigu aan u hoggaansamay, intay raacdayna ay u hoggaansameen oo wejigooda ay u hoggaamiyeen. Sidaa ku dheh. Waa hadal wanaagsan oo qofka caqliga leh si dhimris ah iimaanka marka hadday hoggaansamaan oo marka ilaahay wejigooda u hoggaamiyaan oo islaamaan, oo sidaad adiguba wejigiina ilaahay wejiyadiina ugu hoggaamiseen ayaguna sidaas oo kale ilaahay ugu soo hoggaansamaan, midnimadiisa oggolaadaan, kitaabkiisa ay soo raacaan, adeegiisa iyo rasuulkiisa oo soo dirsaday ay raacaan, faqad ihtadow, hanuune, waa hanuuneen. Markaa way hanuuneenoo baatilkii ka soo leexdo, xaqii bay soo waafaqeen, jidkii toosnaa bay soo raaceen. Wain tawallow, hadday jeestaan, adoo xaqaasaa ugu caddeeyey, sidaa ugu caqli celinhaya, hadday yeeli waayaan oo ilaahay usoo hoggaansami waayaan, ku kufriyaan oo iska diidaan, madax adeygooda iyo gaalnimadooda ay daa'imaan, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa ah albalaaqu, gaarsiin unbaa korkaaga. Anaa waxba kaasoo gaari maayaan weeyaan. Adiga wixii lagu saaray waxay ahaayeen inaad gaarsiiso. Xilka ku saaran kaasoo ahaa xaqa inaad u sheegto oo gaarsiiso, xilka ku saaran kaasoo ahaa. Amaa haddii aad gaarsiisay, ayagu ay soo raaci waayeen oo rumayn waayeen, waxba adiga kaama saaraaliley. Cabsiisiin weeyaan oo ayaga lagu cabsiinayo, nebigana calayhi salaatu wasalaam lagu tusinayo muxuu inuu asagu mar hadduu gaarsiiyo uu beri ka yahay kufrinimadooda. Wallaahu ilaahay basiirun kii arkaayo weeye bilcibaadi, addoomanka kii arkaayo weeye oo waxay samaynhayaan iyo waxay ku kachayaan kii arkaayo weeye, qof walba waxa uu samaynaya kaga abaalmarinaya. Ina aladiina kuwii yakfuruuna kufrinayaan biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ku kufrinayaan, wayaqtuluuna laynayaan annabiyiina, nebiyaalka laynayaan, bigayri xaqin, xaq qayrkii laynhayaan, xaq darri ku laynhayaan, wayaqtuluuna dilayaan aladiina kuwii dilayaan ya'muruuna farayaan bilqisdi, cadliga farayaan, oo min annaasi dadka ah, fabashirhum kuwa u bishaaree bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin ee xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaas nebiyaalka laynhayaan, dadka macruufka iyo xaqa farahayaan laynayaan, aladiina kuwii weeye xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda ay burtay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda way ku burtay acmaashoodii, ee dami cay iyo lacnad waxaan ahayn ka heli maayaan. Waalaakhirati, aakharana way burtay oo wax sawaab ay ka helayaan ma jiro. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wuxuu gargaaraya uma sugnaanin. Marka halkaana waxaana looga sheegayaa kuwa ayaga ee cinaadkii madax adeyga ku kacayaan, markaas taa ay gaarsiinayso mar hadday ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ay ku kufriyeen, xaq ay ku kufriyeen, inay laayaan ambiyadii ilaahay uu soo diray iyo dadka ambiyada raacay xaqa ugu yeeraya ay laayaan. Markaas tilmaamahooda iyo ciribtooda ayaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aayaadka ilaahay diideen oo ku kufriyeen, tilmaam weeyaan taas. Tilmaanta labaad, laynayaan nebiyadii ilaahay uu soo dirsaday laynayaan, xaq darri ku laynayaan, waa tilmaan labaad taasna. Laynayaan kuwa farayaan cadliga iyo xaqa farhayaan ee dadka ka mid ah laynayaan, saddex tilmaamood wey. Kuwa saddexdaas tilmaamoodba u bishaaree, cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Ulaa'ika kuwaas aladiina weeyaan xabidat acmaaluhum, acmaashooda ay burtay, fi dunyaa, adduunyada siigaday, walaakhira. Saddex waxyaalood baa loogu bishaareeyey markaas oo abaalmarintooda ay tahay saddexdaa tilmaamood markay yeesheen: cadaab aliima inay leeyihiin, acmaashooda inay burtay, adduunka dhexdeeda ay ku burtay. Adduunku buridda waxaa loo wadaa wixii adduunka ay samayn jireen wax ammaan ah ka heli maayaan, wax muxuu ahaa waa mahadsantihiin la arki maayaan markay ka tagaan, lacnad unbaa dusha looga tuuray. Wal aakhirati, aakhirana way burtay, wax sawaab ay ka helayaan ma jirto. Waa tilmaan kaleeto ee labaad oo cadaabkooda iyo wax ciribxumadooda tusinaysa. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin, wax u gargaarayo hadhow gargaaray ka helayaan ma jiro.
Casharkeena maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 23aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaa la wariyey aayadaha u soo horeeya sababta ay kusoo degeen. Yahuudda yaa waxaa jirtay, sida la ogsoon yahayba, kitaabka Towreed ahaa inay taxriifiyeen ee bedeleen, ayna ka leexleexin jireen, xataa axkaamta ayna bedelin. Marka laba ruux oo nin iyo naag ah ayaa kala macsiyaysteen. Xukunka Towreed ku yaallana wuxuu ahaa in la rajmiyaa ee dhagax lagu dila. Markaas xukunkii asaga ahaa siday ugu fulin lahaayeen ayay damceen inay ka meermeeraan. Waxayna ahaayeen laba ruux oo agtooda sharaf ku leh. Markaas ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen ayagoo raadinaya bal xugun ka fudud inay ka helaan Nebiga agtiisa. Xukunka dhagax ku-dilidda ah xugun ka fudud inay Nebiga agtiisa ka helaan ayagoo ka raadinaya ayay Nebiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Arrintii markay u bandhigeen, Nebigu wuxuu ku xugmiyey in dhagax lagu dilo, mar hadday ficilkaa faaxishada ee foosha xun ay sameeyeen mujtamaca baabiinhaya, abaalkoodu iyo ciqaabka Ilaahay u jideeyey inuu yahay dhagax ku dilid. Markii sidaa ay Nebigu u fidyooday ayay inkireen. Markaas wuxuu yidhi: Towreed ee kitaabkii aad rumaysnaydeen ah, haddaydan xukunkan kitaabka Qur-aanka aydan raacaynin, kaa naftiisa aan ku xukunsanno. Markaasay yidhahdeen kuma jiro, oo way inkireen in xukunka asaga Towreedda ku yaalay ayay inkireen. Kitaabkii asagaa ee Towreed ayaa la soo qaaday. Markaas wuxuu yidhi: yaa idinku cilmi badan kitaabkan aqoontiisa? Nin la odhan jiray Cabdullah ibnu Suuriya ayay soo hormariyeen oo yidhahdeen ninkan weeyaan, akri baa layidhi kitaabkii. Markaas siduu akrinhayay, markuu soo gaaray aayaddii rajmiga tilmaamaysay ama abaalka dadkaas masinada iyo macaasida sameeya abaalmarintooda in dhagax lagu dilo ay tahay tilmaamaysay, markuu aayaddaa soo gaaray ayuu ka booday. Waxaana meesha fadhiya nin awalka Yahuudda ahaa, soona islaamay, caalimna ahoo kitaabka yaqaanay ee Cabdullahi ibnu Salaam la ohan jiray. Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallahi, ninka aayaddii uu ka booday buu yidhi. Waa taa aayaddii baa marka meeshii laga soo meeshuu ka booday oo gacanta weliba saaray baa layidhi. Aayaddii baa markaa sidii ahayd marka meeshii looga arko looga akriyay. Markaasi aayadahan la soo degay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan arag, ila aladiina, kuwii miyaadan arag oo fiirinin ama ogaanin, uutuu la siiyey, nasiiban, nasiib la siiyey, min alkitaabi, min cilmi lkitaabi, kitaabka cilmigiisa nasiib laga siiyey, yudcawna, xaal loo dhawaaqayo, ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay xaggiisa loogu dhawaaqayo, liyaxkuma, kitaabka inuu xugmiyo, baynahum, dhexdooda inuu xugmiyo, oo arrimihii ay isku khilaafeen ee dhexdooda dhacay kitaabka inuu xugmiyo loogu dhawaaqayo. Uma markaas dabadeed yatawalla, ay jeesanayaan, fariiqun, qayb oo minhum ayaa ka mid ah ay ka jeesanayaan kitaabka Ilaahay, wahum xaal mucriduuna weeyaan kuwii jeesta, wahum ayagu mucriduuna kuwii jeesta weeye, oo caadadoodaba inay xaqa ka jeestaan weeyaan. Nabiga waxaa lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: miyaadan arag oodan ogaanin oodan fiirinin fiiro aad ku cibro qaadanayso kuwii la siiyey, nasiib laga siiyey kitaabkii cilmigiisii, kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towreed ahaa oo ay rumaysnaayeen, cilmi laga siiyey, nasiib cilmi ah laga siiyey, aqoonta kulaha waa culimmadoodii. Marka loogu dhawaaqayo kitaabkii Ilaahay oo ay rumaysnaayeen Towreed naftiisa ah xukunka ku yaalay loogu dhawaaqayo si uu u xugmiyo kitaabka dhexdooda. Markaas ayagoo kitaabkii rumaysan, xukunkii kitaabkaa ku yaalay oy ictiqaadsanaayeen saxnimadiisa iyo dhabnimadiisa ayna rumaysnaayeen loogu dhawaaqayo, ayaa waxaa jeesanaya qayb ayaga ka mid ah oo xukunkaa ka jeesanaya. Wahum ayagu mucriduuna kuwii jeesta weeye, oo caadadoodaba waa sidaa. Halkaa mas'alo keliya ma ahe waxay diidahayaane ka jeesanhayaane, caadadoodaba xaqa inay ka jeestaan weeyaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu cajabgelinayaa sida kitaabkooda ay u diidahayaan, xaqa ay uga madax adeygayaan. Masalan waxaa leeyahay bal Qur'aankan adiga lagugu soo dejiyo diidan yihiin iskaba daaye, kay rumaysnaayeen naftiisa xukunka ku yaalay ayaa loogu dhawaaqaya. Markaa ay ka jeesanhayaan oo diidayaan. Marka kuwa dabeecadooda sidaas tahay, miyaad damcaysaa iimaan ay rumeeyaan ama ay aqbalaan xugun kitaabkii Qur-aanka ku yaalla oo baan rumaysnayn soona raacin. Daalika kaa biannahum bisababi annahum weeyaan qaaluu ay yidhaahdeen lan tamassana annaaru, naaruna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudaatin ila tiritiriyee yar yar ah. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkooda ku kadiyey, maabaa ku kadiyey kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Sababta cinaadkaaya madax adaygaaya xaq diidada ugu wacan ayay aayaddaanuna noo caddaynaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaas ee cinaadka iyo madax adayga iyo xaq diidadaas ah, biannahum bisababi annahum weeyaan, sababteedu waxa weeyaan ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, naaruna taaban maysa yidhahdeen ilaa ayaamo yar yar ahoo macduudaada kow iyo laba la yidhi mooye, naaruna taaban mayso. Saasay qabaan oo ictiqaadkooda saa weeyaan inaan ilaahayba cadaabaynin oo naaruba taabanaynin, ictiqaadkaasay qabaan oo sidaasay yidhahdeen. Marka wax kasta ay sameeyaan iyo xaqdiido kastay ku kacaanba in ayagu ay yihiin wax la doortay. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu say u odhanhayeen, annagu carruurtii ilaahay baanu nahay, kuwii ilaahay uu jeclaaday baanu nahay, sidaasay odhanayeen. Waxay odhanayaan marka naaruna taaban mayso ilaa maalmo mooye. Maalmahaasna waxay u wadaan aabbayaalkoodii awowyaalkoodii hore ayaamihii dibiga ay caabudeen, ayaamahaas ayaamo u dhigma ayaa nala cadaabi bay leeyihin, haddiiba nala cadaabo dabadeedna waa nalaga soo saarayaa. Sidaas ay yidhaahdeen oo ictiqaadkaas ay qabaan yaa u sabab ah inay xaqii ka madax adeegaan, xumidii ku madax tiiriyaan, ayagoo og weliba inay xaqi ka leexdeen. Taasaa u sababa. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkoodii, fii sha'ni diinihim diinkooda sha'nigiisa ku kadiyey, maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Been abuuradka ay samaynayeen ayaa kadisay baa leeyahay inay axkaamtii diinkooda raacaan ay ku camal falaan, axkaamtaas oo ay ka mid ahayd xukunkaa hadda ay diidayaan ee zinada xukunkeeda ah ee rajmiga uu ahaa, kaas uu ka mid yahay. Ay ka mid tahay aayaadkii tilmaamahayay nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa tilmaamahayay, tusinhayay nebinimadiisa, farayay inay raacaan oo rumeeyaan ninkii nebi tilmaamahaas lagu soo baxo. Aayaadkaasaa ka mid a kuwii diidayaan oo ka madax adeegayaan. Marka waxaa kadiyey iyo diinkooda sha'nigiisa ku kadiyey been abuuradka ay samaynayaan oo ay ka mid tahay aayadda hadda aan soo sheegnay oo odhanayaan naaruna taaban mayso ilaa ayaamo yaryara mooye. Waxaa ka mid a been abuuradkay samaynayeen annagoo waxaanu nahay ilaahay carruurtiisii, ilaahay kuu jecel yahay baanu nahay, sidaa ayay odhanayeen. Waxay odhanayeen shacbi ilaahay doortay baanu nahay oo shucuubta kaleo dhan ka sarrayso oo inta kaleba ay waajib tahay inay u khidmeeyaan. Saas daraaddeed wax annaga aan ahayn oo ixtiraam mudan ma uu jiro. Ictiqaad sidaas ayay weligood yahuuddu qabi jireen. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkoodii ku kadiyey, maabaa ku kadiyey kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Been abuuradka ay samaynayeen, ay isfarayeen, ay qalbiga ka rumaysteena ka ictiqaadsanaayeen caamadooduna, kuwa culummadoodana ay u dardaarmayeen ay muxuuha u akrinhayeen, been abuuradkaas ayaa kadiyey. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu sidee ahaanaya, idaa jamacnaahum haddaan kulmin, liyawmin fii yawmin maalin, ama liyawmin lixisaabi yawmin walijazaa'i yawmin, yoon abaalkiisa iyo xisaabtiisa haddaan darteed usoo kulmin, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi yoonkaa u ahaanin, oo wufiyad la oofiyo kullu nafsin naf kulligeedna maa kasabad waxay kasbatay loo oofinhayo yoonkaas, wahum ayagu laa yudlamuuna kuwa la dulminhayana ma ah. Xaalkoodu see ahaanayaa baa leeyahay. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu see ahaanaya, sha'nigooda iyo xaalkoodu see ahaanaya markii lasoo kulmiyo ayagiyo dadkii oo dhan, khalaa'iqdii oo dhan lasoo kulmiyo, maalin abaalmarinteeda loo soo kulmiyo, maalinta qiyaamada weeyaan. Bal markaas xaalkoodu see ahaanaya, yoonkaasoo imaashadiisu shaki usan ku jirin, kii rumaysanna maba shakinhayo oo waa og yahay inuu imaanhayo waqti kastaba ha imaade, inkastoo waqtigiisa aan la caddaynin. Kaan rumaysnaynna aayadihii tusinhayay baa la hayaa oo markaas rumays la-aantiisa iyo shakinta uu shakinhayo waxba kasoo qaad ma laha, maadaama la hayo aayadihii tusinhayay ee cadcad yihiin. Marka sidaasaa loo leeyahay shaki kuma jiro. Inkastay jiraan kuwa shakisan, beenisan, inkirahaya ay jiraan, inkarkooda wax kasoo qaad ma laha maadaama la hayo.
Aayaadkii iyo tusaalooyinkii shakigaa zuulinhayay, bi'inhayay. Qofka kolkii la tusiyo wax shakiga ka bi'iya ee xujooyin iyo adilo iyo tusaale ah, markaas dabadeed hadduu shakiga ka bi'i waayo, shakiga asaga naftiisa ku jira waxba ka soo qaada ma laha. Marka yoonka xaggiisa maaha shakigu, kufrinimadooda ayuu ka dhalanaya. Ee yoonkiibaa qarsoon, yoonkiibaa muxuu ahaa wax tusiye ayna jirin ma aha macnaheedu. Marka sidaasaa loo leeyahay yoon ama maalin shaki uusan ku jirin. Maalintaas markii xisaabteeda iyo abaalmarinta la abaalmarinhayo, dhexdeeda lagu abaalmarinhayo, loo soo kulmiyo, xaalkoodu see ahaanaya? Macnaha waxaa la weyninhayaa ciqaabka iyo cadaabka qabsan doona, sida xaalkooda isu bedeli doono, sida arrinta ugu dabagadoomi doonto. Meeshay kala hayeen naaron taaban mayso, naarta iyo ciqaabka markaas ay ku imaan doona. Meeshay kala hayeen Ilaahay muxuu ahaa ilmihiisii baanu nahay iyo ubadkiisii iyo kuwuu jeclaa iyo shacbigii Ilaahay u doortay, waxyaalkaasoo dhan oran jiray ayaa ku dabagadoomi doona. Marka taasaa loo ishaaraya. Markaas waxay arki doonaan ciqaab iyo care Ilaahay ayay arki doonaan iyo abaalmarin laga abaalmarinhayo waxay kasbanhayeen, oo maalintaa weliba la oofinayo naf kasta waxay kasbatay la oofinayo, khayr hadduu ahaa iyo shar hadduu ahaa. Wahum ayagu laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Maalintaas dulmi lagu samayn maayo, naf la dulminhayana ma ay jirto, oo wax ay mudnayd ee khayr ah laga nusaaminhayo, wax ayna mudnayn oo xumi ah lagu kordhinhayo ma ay jirto. Naf kasta waxay mudnayd ayaa lagu abaalmarinayaa, khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahayba. Casharkaana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Markii naloo soo sheegay kuwii ehlu kitaabka ahaa kitaabkii Ilaahay inay ka tageen, taxriifiyeen xukunkiisa asagoo cad, markii taa naloo soo sheegay kadsoonka ay ku kadsoomeen caqaa'idka baatilka ay haysteen ay ictiqaadsanaayeen, gaar ahaan kuwa Yahuudda inay ayagu yihiin kuwa la doortay oo marnaba naaru ayna taabanaynin, markii taa naloo soo sheegay birahaas iyo caqiidadaas baatilka ay ku kadsoomeen, tahdiidkii cabsiiska laga dambaysiiyey, layidhi xaalkoodu sidee ahaan hayaa markii lasoo kulmiyo maalin aan shaki lahayn, naf kastana waxay kasbatay loo oofiyo, qof la dulminhayana uusan jirin, xaalkoodu sidee ahaan hayaa markii sidaa nala soo yiri. Haddana halkan waxaa nalaga tusaalaynaya waxyaala Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa tusaalaynaya. Weliba waxaa leeyahay aayaadkan waxay soo degeen markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaswatu Badar ka soo noqday, Yahuuddii ay markaas dicaaye ay fidiyeen in Nebigu uga digay dicaayada iyo cadaawanimadaas ay muujisanayaan, iyadoo awal mucaahada iyo ballan la kala bartay oo ahaa wada noolaasho nabadgelyo Madiinada lagu wada joogo. Markii u muuqatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay mucaahadadii ka baxayaan, cadaawanimo ay muujisanayaan, ay ka murugsan yihiin gaaladii jabkeedii soo duushay, Nebigu uga digay, ay yidhaahdeen: ha ku kalsoomin inaad soo haleeshay ama soo asiibtay ama aad ka soo libheshay kuwo aan dagaalgaleen ahayn. Haddaad nala dagaalanto waxaad arki doontaa inaan dad annagu nahay. Marka ay soo degtay aayaadkii ahaa waxaad ku tiraahdaa kuwa kaafiriinta waa laydinka adkaan doonaa. Marka sidaas ayaa munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, bal la yaaba bay yidhaahdeen, nebigiinna uu idin yaboohayo nasriga guud, uu idinka yaboohayo intaanoo muxuu ahaa cadad iyo hub iyo muxuu ahaa musallixiin iyo dagaalgale inaad ka nibheli doontaan. Riwaayad kaleetana way jirtaay oo qaswatul Axzaab markii mushrikiintii iyo Yahuuddii iskaalmaystay Carabtii gaalada ay soo duuleen ee Madiinada ay soo hareereeyeen, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu faray in ay Madiinada hareeraheeda god ay ka jeexaan oo dhufays weyn ah oo dooxan ay ka jeexaan. Dhufayskaas waxay ahayd hawl aad u dhib badan bay ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu u qaybiyey oo 40kii dhudhunba 10 ruux ayuu u gooyey oo yidhi qoda. Marka nin Salmaanul Farisi la odhan jiray meel uu qodayay ee 40 uu ku jiray, meeshay qodayeen ayaa waxaa isku gudbay dhagax weyn ee adag. Dhagaxii markii ay meeshii alaabtay ku qodayeen kari waayeen, qodi kari waayeen, meel kalena ayna u gudbi karin ee ay tahay meeshaas meesha Nebigu u xariiqay, inaan la'aantiisana ay meel kale inay aadeen ay nacayaan, ayay Nebiga soo ogeysiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa Nebigu waa u yimid, alaabtii lagu garaacaya dhagaxu intuu ka qaaday buu Nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam dhagaxii. Markaa iftiin baa ka biriq yiri oo ilaa ahaana kolkii dhagaxa laysku dhufto. Markaasuu Nebigu kibaartoo yidhi Allahu akbar. Asxaabtan markaas ayaguna Allahu akbar yidhaahdeen. Mar labaad.
Sidoo kale mar saddexaadkiina uu ku jejebiyey bay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay markii ugu horreysay inay Madiinada hareeraheeda oo dhan ay u iftiintay, mar labaad inay sarihii Xiira ay u iftiimeen, marka saddexaadna inay u iftiimeen Faris iyo Ruum iyo muxuu ahaa Sancaa saraheedii oo dhan inay intaas oo dhan u iftiimeen. Malakul Jibriilna wuxuu u sheegay intaas oo dhan ummadayda inay u qaalib noqon doonto. Markaasay munaafiqiintii dacaya halkaa ka fidhoonayeen, balla yaaba adinkoo haatan god qodanaya cabsi darteed in idinku soo duulay ayuu idin yaboohayaa Furs iyo Ruum inaad ka adkaan doontaan. Ninkaasi aayadkan soo degay. Qul waxaa tidhahdaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, Allaahumma yaa Allahu, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga iyo tasarufka iyo maamulkiiyo awoodda allihii lahaayow, tu'tii waxaad siisaa almulka, mulkiga, awoodda iyo dowladnimada iyo maamulka iyo tasarufka waxaad siisaa man tashaau, qofkii aad doonaysaa siisaa. Wa tanzicu, waaad siibtaa almulka, mulkiga, minman qof baad ka siibtaa tashaau aad doonayso. Wa tucizu, waa cisaysaa oo cizi baad siisaa man tashaau, qofkii aad doonayso. Wa tudillu, waa dullaysaa man tashaau, qofkaad doonaysana waa dullaysaa. Biyadika alkhayru, adiga yadaadaa khayrka uu ku jiraa. Innaka adigu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun, kii kalo awood ulahaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay waxba ayaga ha u aabayeelin, Ilaahay magan gal. Waxaad tidhaahdaa allaahumma dheh. Allaahumadaas waxa weeyaan macnaheedu yaa Allah, xarfumidihii baa la xadfay, markaasaa miinkaa mushadadka laga socdo qaatay. Macnaheeda asalka waxa weeyaan yaa Allah. Allaahumma yaa Allah, Allahayow, mulkiga allihii lahaayow, maamulkii awoodda iyo tasarufka umuuraha dhammaantood lagu tasarufo, hadday maadi yihiin iyo hadday ruux yihiinba lagu tasarufo, allihii maamulka iyo mulkiga awoodda iska lahaayow, waad siisaa mulkiga, dowladnimada, maamulka, tasarufka iyo boqortooyada waxaad siisaa qofkii aad doonaysaa siisaa, ummaddii aad doonaysaa siisaa. Waaad ka siibtaa mulkiga ood ka sugaysaa ruuxii aad doonaysana waad ka siibtaayo waad ka caslisaa mulkiga iyo awoodda iyo maamulka waad ka siibtaa. Waad cisaysaa ruuxii aad doonayso ayaad cisaysaa, siismada mulkiga aad siisay ayaad ku cisaysaa. Waad dullaysaa qofkii aad doonayso waad dullaysaa. Haddaba mulkiga waxaa soo gelaya nebinimadii ayaa soo gelaya iyo risaaladii iyo nicmooyinka. Maxaa yeelay nebinimadu waa mulkiga iyo maamulka ugu weyn weeyaan. Rususha Ilaahay waxa ayan kuwa lala soo diro dadka inay ruuxdooda iyo muxuu ahaa qalbigooda ay ku tasarufaan oo macnaha ay muxuu ahaa iimaanka ay ugu yeeraan. Qof kolku iimaanka ay ugu yeeraan oo markaa uu rumeeyana waxay ahaanayaan al ruux bay u ahaanayaan. Isla waqtigaas dhankaa ruuxda xaggeeda lalama soo diraynin, waxaa lala soo dirayay maamul iyo tasaruf. Marka mulki iyo waxaa la siinayay iyo risaale iyo nebinimo kaasaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya awoodda kaleeta ee muxuu ahaa adduunyada maamulkeeda iyo tasarufkeeda iyo dowladnimada ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya suldada kaleeta ee xagga diinta ah ayaa soo gelaysa. Marka Ilaahay waad siisaa mulkiga ruuxaad doontaa siisaa, ruuxaad doontana waa ka qaadaa, ruuxaad doonta waa cisaysaa iyo cizi baad siisaa, ruuxaad doontana waa dilaysaa. Adiga tasarufkaaga iyo qudradaada khayrka uu ku jiraa, adaa khayrka haya. Biyadika alkhayru, khayrka gacantaadu ku jira, adaa khayrka haya oo ruuxaad doontana siiya, ruuxaad doontana ka qaada. Haddaba taa waxaa lagu tusaalaynayaa reer Banu Israa'iil markii hore nebinimadii iyo boqortooye iyo mulki ayay lahaan jireen. Markay Ilaahay caasiyeen oo fasaadkooda batay, laa'iq u noqon waayeen oo bedeleen axkaamta Ilaahayna, waa laga qaaday, waa laga wareejiyey. Markaasaa waxaa loo wareejiyey carabtii jaahiliga ahayd oo markaa ayagu nidaamka kolkaas aan ku noolayn, nidaamkeedu ahaa nidaam badawi ah, ayaa laga soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayow waad cisaysaa ruuxaad doonaysa, ruuxaad doonaysana waa dullaysaa. Biyadika alkhayr, khayrka adigu yadaada ahaaday, adaa khayrka haya.
Innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii karaa tahay oo shay kasta awood u lahoo waxaa doonta wax kaa reebahayo oo kaa cajisgelinhaya ayna jirin. Markii taana loo soo sheegay ayaa waxaana la tusaalaynaya waxyaala noo muuqanayo oo Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa iyo maamulkiisa iyo awooddiisa na tusinaya. Tuuliju waad gelisaa alleyla cawadii fi nahaari maalintii baad dhex gelisaa, wa tuuliju nahaara maalintiina waad gelisaa fi leyli cawadaad dhex gelisaa. Allahyow, habeenkii baad gelisaa, maalintii gelisaa, oo habeenkii saacaadkiisii ayaad gelisaa maalintii, markaasay maalintii kordhaysaa way ziyaadaysaa, habeenkiina yaraanaya. Maalintiina waad gelisaa, mararka qaarkood habeenkii baad gelisaa, oo habeenkiibaa markaas saacaad maalintii kolka hore ay lahayd yaa habeenkii dhex galaya, markaasaa habeenkii kordhaya. Zamanku sidaas wuu isu wareegayaayo, mar way isu imaanayaan habeenkii maalinta way isla ekaanayaan, mar maalinta ayaa kordhaysa, markii xad ay gaarto ayaa haddana soo nusqaamaysa, way isla ekaanayaan, hoosta ayadii markaa usii dhacaysa, maalintii baa nusqaamaysa, habeenkiina waa kordhaya ilaa xad uu gaaro. Xaddaa markuu gaaro ayuu haddana soo laabanaya, nusqaan soo qabsanaya, maalintiina kordhisiima soo qabsanaysa ilaa mar kale isla ekaadaan. Sidaa weeyaan. Marka gelinta sidaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa tuuliju Ilaahay waad gelaysaa alleyla cawadii ayaad gelaysaa fi nahaari fii makaani nahaari maalinta meesheedii baad gelaysaa, wa tuuliju nahaara maalintiina waad gelaysaa fi leyli fii makaani leyli cawada makaankeeda. Meeshii maalintu ay ahayd ayaad habeen keentaa oo markaa madoobeysaa, asbaab kasta aad u samaysatay. Meeshii habeen ahaydna maalin baad keentaa oo markaas iftiin baad ayana huwisaa. Saasaad markaas koonkaas iyo falagaa wareegahay Ilaah adaasaa yeelay, oo markaasaa meel mugdi ahayd ayaa mugdigii ka zuulinaysaa, iftiin keenaysa, meel iftiin ahaydna mugdi baad keenaysaayoo aad ka daba keenaysaa, meel kastoo iftiinka ahayd ayaad haddana mugdi gelinaysaa. Waxaa taa la mid ah iimaanka iyo kufriga ayaa la mid ah, oo iimaankii naftiisii nuur weeyaan, iftiin oo kale, kufriguna madow weeyaan.